Bay tiri, laakiin waxba qaraaxa kamaan ogeyn, bay tiri, anigu wadnaha farta ku hayaa. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, inta saa ii eegay, ilama hadlaya, bay tiri, buu qoslay. Haddana waxay tiri soo eegay, wuu qoslay. Laba jeer markuu qoslay, bay tiri, isna qosla, anna aan qoslo. Waxaa dhacday markaa haw iyo baba yaa ayuu soo yidhi, bay tiri. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, yarey yarey, hee hee, halkaas seexo, seexo, halka seexo, seexo. Waana cabsaday, tiri. Waxay tiri intuu bustihii qaatay oo waxay tiri xagga isku rogay, go' weyn buu qaatay, tiri, laba nafar ah, go-yaasha waaweyne labada galle wuu isku daday buu waxa bilaabay, bay tiri, wiiw dha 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 uu khuurinayaa, bay tiri, khooradii adduunka, thank you bulbul ayuu bilaabay. Markaan arkay inuu gamaanana iska seexday. Subaxii waxay tiri waata walaashii, waa walaashii, waa naagta iyaga kala wada iyaga. Markaa reerkoodaa lacag loo soo biilay isaga waa kana quraac bay wada. Haye, ii waran. Walaashii waxay tiri waa shaqaabad weynaato isku tumatay. She wanna know wixii ka dhacay labada qof dhexdooda. Haye, ii waran, haye, xaalka soo dhag maaha? Haa unbaan idhi. Isagiiba u gashay, bay tiri. Haye, ii waranoo khayro dee nin raga ma iska dhigto dee hawshii ma kala tuurtay? Maya, may oo somaana kuu sheegin oo kore saadhe saadho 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 saadho. Imika maan idhahdaa imika maya, imika odhan, waa maaline caawa sidaa dhe oo saadho saadho saadho. Haye, isi bisku dhiqdhiiq, bisku dhiqdhiiq, isi bisku dhiqdhiiq waan kuu keeni, waa ballan. Maanta xabad baad leedahay bisku dhiqdhiiqa, laakiin berri laba gabadha inaad waxaan rabaa ilmaha ilma xambaara magacii aabaheen baan rabaa inaad dhasho oo dhashaan rabaa. So gabadhaas meel saar. Haye haye haye, bisku dhiqdhiiq laba xaba berri, laba berri, laba, haa berri waaye adiguna haye, laba berri, haye haye, berri toole laba bisku dhiqdhiiq. Haye, waxay shan jeer ba haye kusoo celiyay. Waxay tiri maskaxdeeda marka waan fikiray, shan jeer markuu kusoo celiyay haye haye laba, waxay tiri maskaxdeeda waan fikiray, dib u fikiray, maxaa qaldan, maxaa loo tilmaamay qofkan? Laakiin waxay tiri duruuf bay hayso, agoon iyo rajo ayadii oo waxa ma haystaan. Waxay tiri ninkan waxaan rabaa inay nolosheeda isku bedesho, dee guri aan leeyahay yeesho, wax walba aqbaltu, raalli baan ka ahay, bay tiri. Waxay tiri mar alla markii gabalkii sidaa u dhacay uu diigii dee lakala xarooday, bay tiri, horta fiid bay guriga nagu juftay, bay tiri. Shantiiba waa tan xaraysay inay dee sida awrkii u tu'iso unbaa u dhiman. Waxay tiri huguguguguguguf waa igu soo albab igu yiri, bay tiri, halkaa dhuunta intuu i qabtay waxay shuminaya iska dhigu saa ii qabto, halkaa igu dhegay, bay tiri, ijiijiiday anigoo dhan, i camaatuujiyey, garbaduub ii qabtay. Waxay tiri qaatay snaabka. Haye walaal macaan, ka sawiro qurxay macmac noloshayda soo dhawow. Waxay tiri saa ii camatuujiyey, waxay tiri fardig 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 fardig. Dee hadda markaan aan garanaya, bay tiri, balaayo ila tahay, laakiin berigaa waxay tiri dee waxaan sile dadka o dhan baa saa loo soo galay, iska sameer. Waxay igu tiri unba, waxay tiri dee waxba garan maayo adigu, waxba ma dhicin, kool lama qaban, kool lama qaban. Muxuu kool qaban dee? Koolki waa salixi ceel berde, kool ma qabanina, meelahan buu xafuujiyey oo adug kolley cabaad cabaad oo adug. Subaxii wuxuu yidhi walaal waxba kama jiro wixii anigu waxaan, wuxuu yidhi biskud dhiidhiiqaygiisii. Markaasi wuxuu ku yidhi waxaa gabadhii wax anay ii yeedhay, waxay igu tiri walaal dhegeyso, walaalkay hadda ka hor baa naag baa sirxatay oo jeclaatay. Naag baa lagu nabaa wax walba, nin baa wax sirxaya naag. Horta sixirka laga sheekay, xal lagaa sirxadaysta, adiga baa rafaadsan oo qaxootiye. Naag baa sirxatay, waa kasaasaa waa la taagay, inaad i caawisaan doonaya ka dumarnimo. Haye, dhakhtar baa laygeeyey, tiriye, jararag jararag baa layga soo siiyey. Ninkani hamigaasiba kuma jira. 7 cisho mise 11 cisho ahayd yaa laygu dhibay, tiri, waa iska joogo, adduunka dhag ha noqdo. Daalac ma carifish leesh haw iyo baba, haw iyo baba intuu yidhi. Waxay tiri iyo koolkii igu horreeyey qabtay. Koolkii markuu qabtay, bay tiri, iyo waxay tiri ayuu ku yidhi, bay tiri, walaalka subxi, Allah koolku wuu fiican yahay, koolku waa khatar, waan qabanaya habeen walba, iskuliiqa igu raanoodu waan qaban, koolku waa khatar, waan qaban koolka. Waxay tiri waan sakaraadsanahay oo gabadh baan ahay oo waxay tiri dee noloshayda nolol maaho, waan rafaadsanahay oo hoogiyo baaba baa ahay. Alla waa khatar koolkiya, waan qaban, berrina waan ku daray biskudariiqaysi adigu saddex afar isii, waa khatar. Koolka cajiib weeye. Dadku waxay tiri banaankan baa markaan saa usoo baxan unbay odhan maan sameynaa koolkii, maan sameynaa. Waxay tiri saas unbuu igu agwareegaa, saan buu igu agwareegaa. Alla khatar baa tahay.
Subar subar suulka waxay tii suul yaroo weyn wala ballaaran subar unbay ku dhahdaa. Allah khatar weeye igu roona waxaa dhag oo waxay Ilaahay amarka waxay tii ilmahay calool galay. Waxay tii ilmihii markuu ii calool galay, waxay tiri waan wallacay, waan xanuunsaday, isagiina waa arki waay, walaashiina waa arki waayey. Dee waxay tiri doqon injir laga qabtay, doqon injir laga qabtay, kaali kar ma walca buu yaqaanaa, ma wax buu yaqaanaa. Dadkii halkaa ka wada baxo daaradda fadhiyo oo ehelkii joogan buu odhan bay tiri, yarey yarey, kaale kaale, nasii nasii kaale. Waxay tiri walaashii baa u gasha oo waa la stage adigu ma igu tidhi waan kuu badin isku dhiiqdhiiq ahaa waan rabaa. Waxay tiri mantaga saasaan soo kalaaday, walaashi way baryaysaa baa soo xalli. Waxay tiri maalin dambe alla Hodane, Hodan xabiibti waan ku salaamayaa, kaale Hodane balaan ku salaame, kaale Hodane balaan ku salaame. Uno naa Hodan.
Shakira deganay, dadnimo badanay, ubaxa miskiga odogon badanay, indhihii ku arkaa ilaawi dhibtee, walaalista reex kuwa arabidka.
Naayahe, ilan cod baad la fadhidaa Hodane, ilan cod baad leedahay. Alla baayo baay, alla baayo, cod bay la jiiftaa. Anaan ku ammaanayaa isu sugan yaroo shaaha la kabadaa baa layidhi markaad cod xun tahay. Ubax daraya Muusay waa beri hilaacay, marka malku daraariyo daala aragtideeday, daala aragtideeday, dayaxiyo cadceedo nuurka isku darayo, dusha roob la dhacayo daawus la moodiyey, diirimaadka laabtiyo dawadii naftayday, taan hablaha ka doorteen walaalnimada siiyay, xubna dabacsan layey, hadduu diido calafkuna aqalaba daryaala oon xariir ku daahniyo inaan jaar wadaagno gabilayaan wadaadegno. Hodan kan doortow deji meel barwaaqa, diihaalka gaajiyo dibindaabiyeye yarag ka noqon maryuhu duug ha u yaalla dahabkuna dibadda iyo gudahaba, meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsateege. Waxaad dihatay hooyadii dadnimada ku faanto, aabbaheedna waa dirac oo duriyadii weeye, deji meel barwaaqa. Dee intaa ka badan waa dhintay. Hooyaday macaanay waan ku salaamay, hooyaday dheeman barye.
Horta halkan waanu miraaqoonayo, waanu daalayo, intaad adigu rafanaysay in ka badan baanu rafana. Haddii hees la tiriyana adaa tiriyey, hadda mayla socotaa?
Alla baaye, waan raftay, waan raftay, hees way dhaaftay naya.
Waxay leeyihiin Hodan Gibilay balaayaad la timid gabadha, hees bay program bay noo waday koolka iyo waxa ay mooyo intaa hoosta iga caayaya. Heesta ay ku celin maanaa qaaday bay hees Shakira waa nooc ma.
Wallaahi bilahi cod baad leedahay Hodanay. Dadka bilaa iska jeclays, laakiin codkaagu fiican yahay maasha Allah. Gabilay tuur Shakiira saan u tuuraa. Waxa dhacday markaa ninkii dhaadhaankaa gabadha laga kari waayo. Alla maye, kaale yaray yaray, kaale kaale yaray, anadaan ku guursanay soo bax. Waxay tiri noloshii baan dhibsaday, noloshii baan nacay, dhoocishan Hodan tuur. Alla hooyo macaanay, maya hooyo macaan, hooyadee dheeman baryay, dheemaney adiga Buntland u dhasho, adaa ku barbaaray bayd wacan. Aad baan kuu salaamaya, salaan qaaliya hawada. Kadib waxaa dhacay in imka dhihi doonta hees ii dhamaystir hooyahan igaama yeeli mayse. Waxaa dhacday marka inuu ninkii inay gabadhii ay tiri noloshan waxaan u arkay gudcur bay tiri, adduunyada waxa igu daran bay tiri caalamiinka igu daran markii ay ninkii oo waxay tiri intuu soo dhex istaagay dadka dhexdeeda uu gacantii qabto i jiiday anoo bisha shanaad ku jira. Nayaa kaale, waan jacayl aniga, waan jacayle, kaale jacayl, waan aniga kaale jacayl. Waxay tiri waxaan isiri bay tiri kan adiga ilmaha wuu ku dili. Waxaan ku dhigtay walaal qofaad eheltiin ma jiraa ood ii geyn karta intaan ka umulayo, ilaan adaa badan igeliyey. Waxay tiri waan baxay, eedooda gurigeeda la igeeyey. Ninkii dhulkum isku garaacay bay tiri markasaa guriga layga saaray. Aawe naa xaaskaygii, biskud dhiiqdhiiqisii horta kow, biskud dhiiqdhiiq markuu cunay, xaaskaygii aawe, xaaskaygii, anigu xaaskaygii baan doonayaa inaan telefoon ka qabto xaaskaygii.
Waxay tiri walaashayd soo barida guriga laygu soo celi jacayl, aniga xaaskaygii baan doonaya. Waxay tiri dar nasiib daraalkii ugu xumayd ifcaalamiinka baa ninkii kala kulmay. Ninkii waxay tiri dhalay gabadh baan dhalay, gabadhan adaa dhalay baa la yidhi. Waxay tiri ninkii mar alla markuu arkay gabadh inuu dhalay, ninku wuxuu bilaabay inuu dego. Waxay tiri ilmi yaraa buu iga qaaday, saas ugu eegaya, walaash way kor taaganta dee inuu dhuunta qabtay ka xabsansa qofkaa marane. Waxay tiri way ka qaaday, saasay dhabta ugu haysaa, saasay u haysaa. Naadeeyaa qabiilkayga sukay dul haysta halka walaala. Hadda yaa u disay naagtan ay ugu qoran tahay gudcuro, gudcuro, gudcuroy. Ani qolkayga qabiil laguma qoro walaalo, blog baad qaadanaysaa faarabuuto. Ani qolkayga Maya, ani qolkayga qabiil waa ka mamnuuc walaalo, waxaan ahayn waxba kaama gelin.
Aniga ila socota qalbiga.
Orod shaqo yaro lugahaagan shaqafyada iska soo meydh.
Waa saaxiibaday ka dhac saaxiib.
Waxay iyadu xagga hooyadii bay iga jiiday, waxaan haysay koga talabaad shiiqaal miyaan heli karaaba walaal haddaan hay xataa. Ya ii taqaanaa maanta dhan soo degtaasay koy Hodan Gabiley ma adigaa dhaleen ayaa ahay. Hodan Gabiley hortay bay walaashay ahayd walaalo. Anigu reehuunan isna xaggan Gabiley Jigjigana waa jaar. Gudcuradaa haye hooyo, haye taxta amrak. Haye hooyo maag baan u qaaday.
Wal aniga Dee markaas dheeman mariya islaan daalana maqlaysaa Shakire walaa. Soo adduunye ma.
Allo walaal soo hooyaday maaha qalbiya, maxaa kugu dhacay?
Mumiyaanan habari tahay dheeman bari walaashid maanan ahayn. Bal adduunyadan daawada.
Inantaada waa anigii ku arkay, waa anigii ku arkay. Hayaa iyana islaan isaga kay dhig shaq shaq. Snaabka sawir baan xataa snaab ka qaata waan ku haystaa, adoo gabadh yar baa tahay. Islaan ku te sheekay xar shalay galab. Sheekay shalay galab.
Sheekada ku soco, sheekada ay naanfacaysa qudcurana dad baloogtay baloogta ka soo qaad.
May maan biloogin, acuudu billah, maya maya maan biloogin. Maya ii taqaanaa ana qolkayga qabiil waaba ka mamnuuc. Qabiiladan Soomaaliya wada bilaa nigiskay bilaa rabaayada maba jeclibe. Waxaa dhacday gabadhii waxay tiri ninka gabadha yar markuu arko aabo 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 bilaabusaa ugu dhegan yahay maanta oo dhan bariya galbeed wada. Wuxuu bilaabay inuu intii yar waxay tiri aabo guro. Ninkii waxay tiri biskud dhiiqdhiiqa la siiyo kan la siiyo unbaa waxaan bilaabay bay tiri inaan ku bilaabo qulcudu barabinaas. Qulcudu barabinaas baa waxay tiri baan bilaabay inaan akhriyo guriga dhan ku akhriyo qulcudu barabinaas, qulcudu barabinaas. Ninkii fay waxay tiri ninka jin baa bahayay, ninkii wuu ladnaaday, masaajid buu tegay, walaashii farxad bay tiri ninkii nin caaqil hoo fiican buuba noqday inuu ii waalaadaa ii dhaantay bay tiri. 5 bilood maalintuu walata ladnaa bay tiri inanta yarada 8 bilood ay jirto waa gabadh jaarkaa guursaday gabadhan aba doonaya anigii lay fur bay tiri halka baan nin la'aan ka qaaday inuu u waalaado mayna dhaam inuu bisku dhiiqdhiiq dhahayo bisku dhiiqdhiiq anuma baan daweeyeen ha khafiifee. Waxay tiri gabadhii nasiib darra gabadhii baan reer kaga tegay tahriibay. Waxaan tegay Sacuudi Carabiya, nin baan isku raray, ninkiina gabadh baan kaga tegay. Laba gabdhood markaan kaga soo tegay bay tiri adduunka nasiibka i wanaajin waayey oo meel walba u tahriibay oo Talyaanigu sharci ii diiday oo Sweden sharci ii diiday oo Norway sharci ii diiday ayaan hadda waxaan iska dhiibay bay tiri ee Jarmal. Hadday xero baas gashay Jarmal baan iska dhiibay tiri. Hadda Shakiira sheekada haafka ah bay tiri waxaan kuu dhammaystiri doonaa markaan nin fiican helo, laakiin hadda halkaasay sheekada ku xidhan tahay. Sheekadii way dhammaatay qalbi soo baxodane. Sheekadii way dham intaas sheekada ahayd walaal ma garateen. Miskiinta halkaas ay u maraysa u soo duceeyay inay sharci hesho, sharci inay hesho u soo duceeyey iyo dadaan ogahay oo badanna sharci helaan oo maaragtay kow ka ahay. Walaalayaal waxaan nacay ma idiin sheegaa nin maxay ku falaysaa mar kasta oo nin la'aan yaa noolaan kara hooyo macaan, nin la'aan yaa noolaan kara, Allaha u gargaaree. Naftu waa nin, noloshuna waa biyo. Labadaa la'aantood cidnama noolaan karto adduunkaba labadaas ku dhaqaaqaan. Ilaahay amarkii anu masaajidadaan tegi jiray, Ilahay baan baryi jiray, Ilaahay oo nin khayr qaba yaa rabbi, yaa rabbi rasaqni rijaalan tayiban maca fuluus waan ducaysan jiray. Maxaa kugu dhacay hooyo? Nin la'aan yaa joogi kara hooyo? Adba aabaad guursatay adoo yare maadabaadna nin la'aan ma jirto, cidna ma noolaan karto. Qof walba Ilahay wuxuu ka baryaa nin inuu Ilaahay siiyo. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka baryaa inuu nin siiyo. Biskud dhiiq dhiiq gabadhii biskud dhiiq dhiiq biskud dhiiq dhiiq wallaahi bilaa waxbaa ka dhacay. Walaalayaal waxaan fahmi waayey waxaan mid baan fahmi waayey, laakiin dumarka Soomaalidu maxay ku falaan inay mid walba isweydiiso qof qabiilkiisa inay raadiso? Maxay ku falaan? I wanna know wallaahi asxaabe, maxay ku falaan walaalo? Maxay ku falaan? Hodan sawta joogta naf baa haysa, Hodan naf baa haysa, miyay joogi lahayd? Habeen walba waxay tirahdaa yaa rabbi wax noo tar bay tirahaay. Miyay joogi lahayd halkaasay albaqriya imise rabadaanta oo dhan ducay beri jirtay. Hodan Gabiley way joogtaa laakiinse dee qur'aan bay soo akhrida habeenkii bay qur'aan soo saartaa.
Yiray dumarka commentiga qorayo adiga arkaya.
Oo adiga arkay inay aniga hoostayda gaadh ka hayaan. Maxaan ka galay ninkayga iyo diimahayga haddaa sheekada odayay? Wala aniga waxay igu mashquulsan yahay Hodan Gibil ha ku dhaga hadli, Hodan Gibil waa kula fadhida, Hodan Gibil halkan sii socda tii dheeman bari mashquulkan qayrkan qorshe dhaamaa jira. Hodan Gibile ninkeeda iyo naagteeda waxba idinkama geline, danihiina raacda walaal.
Jac wey, waa jacdii abid ugu weyneed. Qaca hooyo, qacda waxba kama qaadi karo hooyo, qacda waxba kama qaban karo qacaas. Nin la'aan cidnama noolaan karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka bini aadanka Allah subxaana watacaala markuu abuuro, eeg, adoo qaawan baad dhalatay, adoo qaawanoo xablaad dhalatay. Hooyadaa kaamay wiswisina intay kusoo qabatay oy mac mac labada dhabankaasay magac kuu bixisay, maryo kuu gelisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin dheh inuu Ilaahay ku siiyey af aad ku hadashay, dhigaad wax ku maqashay, indhaad wax ku aragta, samac iyo basar iyo caqlina Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah dheh. Intaad qof bini aadana ku mashquulsan tahay, maxaan ku dhaha, qoladiisa iyo qabiiladiisa aad raadinaysa, odayaal dhintay 1970-kii aad saa u baadigoobayso, Ilaahay waxaad ka baradaa cimri dheer iyo caafimaad. Allah ka bari. Hal laba qabiil baa weli lagu sheegay Ilaahay subxaana watacaala xadiiska Qur-aan ku sheegay, Quraysh iyo reer Bani Israa'iil. Nebiyaa ka soo baxay. Qabiil xadiis ka sheekeynaya Soomaali maarata weliga ma jiro, ma jiro weliga maarata mid ka sheekeynaya maya. Soomaali odaygan la odhan jiro, oday wuxuu ahaa qabiilaysta oo dhintay. Marka isagaa dhalay dadkanna, dadkan markuu dhalayna inuu iska daayaa u dhaantaye. Dadkan wada qabiilka la ordayaa, hal qabiil oo maanta lagu leeyahay hebel baa jannada lagu gelayaa ma jirto. Kulli waa qabiil xiiqsan. Laandheerana maxaad laandheere ku tahay? Haddaad laandheeran tahay, waayaad u ogaan weysay xilligaad dhimanayso? Waayaa u ogaan weysay inta in jannaiyo cadaab meesha gelisay? Laandheeraaba tahay, waay waxu qabsan weysay laandheere? Laandheere wadankiisuu joogaa. Qofka laandheere waa qofka wadankiisa jooga. Qurbaad ka tuugsanaysaa. 30-ka bisha marka la gaadho waxaad hortaagan tahay meesha jeelka lacagta laga dhiibo. Xataa luuqad ma taqaanid. Why you know sending my money this month baa taaganta. Yaad u dhiibatay lacagta? Cidna umaad dhiib. Ilmihii baa lagaa soo hayaa. Thank you. Waxaa la yidhi qofkan uu Ilaahay biniaadanku mahad celiyo, uu mahad celiyo. Qabiil bay la taagan tahay, qaxooti caydh bay qaadataa, dad bay tuugsanaysaa, qayrkeed bay xoolo ka qaadataa. Maantana sadaqa Liibaan quwaan bay leedahay. Intaa way dawarsanaysaa, intaa tuugsi bay ku jirtaa 24/7. Laandheeraan ahay ku haysaa haddana, laandheeraan ahay, alla laandheeraan ahay, cirkaan cabaa ii jira ma diira. Aan idin warramay, anu qabiil jirku ima diiro. Adduunkana waxaan u nacbay qabiil laga faano. Daahir Calasow maanta ha caaya reer, labada reer ee dhalay mid kamid a ha caayo Daahir Calasow maanta. Ha yidhaahdo markay duco la bilaabo reerkaas, ha yidhaahdo waxay igu soo dhacdaa reerkaas, awlaadda Allaha kuu koriyo, xoolaha Allaha ku siiyo, marif ha laygu yidhaahdo. Waxaan ku yidhi Daahir baan telefoon u diray dharr. Waxaan telefoon u diray, maxaad ka rabtaa, miyagaa tuugsanay? Wiiga qaban waaye. Qoraal dheer baan u qoray, dhiigga ayuu kale walaal, iyagoo tuugsanay weligay ma arag. Maskaxda i qiiqday, halkaasaa waxa iga baxay dab baa iga baxay dab. Waan kululaaday anigoo dhanba, dhiigkara duuna igu soo baday. Alxamdulilah, anigoo dhan baa qiiqay baan kuri, maskaxda i kacday. Weligay waa markii koobaad ee maskaxda qabiil ii kacdo. Cawdu billaahi min shaitaan. Miyaan soo waalan rabaa talow? Salaamu qawla birabbi raxiim. Wallaahi bilaahi maskaxda ay sayar baa i kartay in yar. Waan maanta dhiig baan iska baadhay, waa yar kululaaday.